Ilaahay fadligiis iyo idanka allow Ilaahay inoo idnay subxaanahu wa tacaala tartankii qur-aanka ee sanadlaha ahaa ee aynuu qaban jiray ardayda wax ka barata maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo gobolka Jareer degmooyinkiisa. Tartankiibaa maanta inoo furmaya insha Allah, oo aan joognaa xafladdiisii furitaanka ahayd. Tartanka isagaa ardada ka qaybgelaysa ee tartamaysa waa 127 arday oo ka kala socda maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo degmooyinka gobolka Jareer. Waxay isugu jiraan oo ay ku tartamayaan ardaydaasi 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus. Sidoo kale ardaydaasi waxay ka kooban yihiin wiilal iyo gabdho. Waxaa xusid mudan annaga gobol ahaan iyo maamul magaalo ahaan ardayda inaan wiilal iyo gabdho u kala saarno, gabdhuhuna goonidooda u tartamayaan, wiilashuna goonidooda u tartamayaan. Waa fursadaan siinay gabdhuhuna inay goonidooda u tartamaan oo iyaguna tartamaan, wiilashuna ay tartamaan. Saasay marka wiilashuna qayb u yihiin, gabdhuhuna qayb u yihiin. Tartanka sida aan wada ogsoonnahay waxaa inoo qaadaya culimmadii hadda koor bay inoo qaadi jirtay ee aanu samaynay oo aqoon dheer u leh habka tartaminta iyo imtixaanka iyo kala saaridda ardayda, cadaaladooda iyo wanaagooda iyo ikhlaaskoodana aan aada ugu kalsoonnahay. Tartankaasaa inoo bilaabmaya insha Allah, on xafladdiisa furaynaa. Waxaan ardayda kula dardaarmayaa tartamaysa, anoo idiin ducaynaya, Allah idin barakeeyo. Waa tartan aad tartamaysaan ood ku tartamaysaan wixii aad soo barateen. Markaa niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan ku tartama, geesinimo iyo dhiiranaan ku tartama, filitaan wanaagsan oo inaad imtixaanka ku guulaysataan ku tartama. Ardayda isa soo diiwaangelisay ee wiilaliya gabdhihii, markii macallimiintoodu ay soo diiwaangeliyeen bay guulaysteen, oo ardaydii ay ka yimaadeen ay la soo tartameen bay ka guulaysteen. Meeshii ugu dambaysay bay yimaadeen iyagoo guul wata, waxayna ka noqon doonaan iyagoo guul wata oo guulaystay. Taa macnaheedu waxaa weeye arday yar oo kooban yaa laga yaabaa inaa jaa'iso yar la siiyo wakhtiga imtixaanku gebagaboobo. Jaa'isadaasi ma aha wax sii muhiim ah, waa wax yaroo dhibca lagu kala badinayo, waa wax yaroo iska yar dhiirigelin ah. Laakiin ardaydii way wada guulaysatay, arday dhacay meeshii kama noqonayo. Ardaygii 198 buu keenay, jaa'isaa la siiyey, waxa uu ka hormaray 197.5 ardaygii keenay buu ka hormaray. Ardaygaa lagama guulaysanin. Marka ardaygaasi haddii madraga ama meeshan buqcadan magiciisa inta laga yeedhin waayo wax la siin waayo, cidda laga rabaa inay wax siiso ardaygaasi wuu guulaystay waa waalidkii. Saa daraaddeed guud ahaan ardaydan tartantay ee 120kii saasay ku guulaysteen, niyad wanaagsan bay ku yimaadeen, ardayna way ka soo guulaysteen. Ardayda sidaasaan iyada leeahayoo 2 maalmood ama 3 maalmood buu tartanku inoo soconayaa. Ardayda tartamaysa edabtiinna waa inaad ilaalisaan, akhlaaqdiinna ilaalisaan, dhaqankiinna ilaalisaan. Ardayda kale ee taageerayaasha u ah ee dhegaystayaashaana sidaasaan leenahay. Waalidka iyo dadweynaha iyagana waxaan leenahay tartanka ha laga soo qayb galo, ha la qiimeeyo, max la dhegaysto oo dhegahaaga ku dhaca qur-aanka ugu. Markaa sidaas waalidku waa inuu isagana ku talagalo. Waxaad wada ogsoon tihiin ujeeddada laga leeyahay tartankani waa maxay ee ardayda loo tartansiinaya. Ma aha in dhaqaalo laga helo, ma aha in magac iyo sheeg sheeg laga helo. Keliyeeta waxa weeyaan ardayda in lagu dhiirigeliyo qur-aanka Kor u qaadidiisa, barashadiisa, xifdigiisa, horumar inay ku sameeyaan oo natiijo fiican ka gaadhaan. Taasaan tartanka u qabanaynaa. Ardaydii sanadkii hore tartantay qiimaha iyo wanaaggay la yimaadeen waa la ogyahay, kuwana waa saas oo kale. Marka maqsadka iyo ujeeddadaan ka leenahay tartanka qur-aanka inay dugsiyada qur-aanka ee maamulka magaalada iyo gobolku ay meel wanaagsan gaadhaan. Maxaa yeele waa isreebreeb, dhiirigelin. Ardaygii sanadka guulaystay ku kale inuu yidhahda anaa sanadka dambe kaa guulaysanaya. Waxaan tegi doonaa insha Allah oo ardaydeenna soo baxda ay tegi doontaa deegaanka oo tartan lagu qaban doono. Saa daraaddeed inaynu halkan guusha aan ka hoyno, deegaankana guul kala nimaadno. Dhagax Buur waxaa lagu yaqaanay oy caan ku ahayd qur-aanka horumarkiisa iyo guulaysigiisa. Qabridahar baan waa tagno, waan ka soo qaadnay. Jigjigana guulo fiican baan ka soo hoynay. Waa sidaas. Macallimiinta aan keeninna waxaan leenahay keena, ha la dadaalo tartanka qur-aanka, yaan loo kala hadhin. Shan arday macallinkii hayaa waa inuu qaar keeno, boqolaalkii hayaana inuu keeno. Waanan sii wadi doonaa insha Allah tartamadaas, waana lagu guulaysan doonaa. Tartankana ujeeddada laga leeyahay waa intaa niyo wanaagsan iyo derajo wanaagsan jannada kolka u dambaysa lagu galo in laga gaadho ayay noqonaysaa insha Allah. Laga bilaabo haddana tartankii waa inoo furan yahay. Waxogoo kelimadda guddoomiyaha guddiga tartanka yaan isagana kelimad siinaynaa, kadibna tartankiibaa saa inoogu bilaabanaysa. Waxaan ku wareejinaynaa markaa guddiga tartanka, sidaasayna inoogu furan yahay tartankii. Wajazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.